Saraakiil ka tirsan ciidanka Daraawiishta Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ayaa soo bandhigeen laba xubnood oo ka tirsanaa kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab, kuwaas oo dhowaan isku soo dhibay ciidamada xoogga dalka. Saraakiisha ayaa sidoo kale dhalinyarada ay qaldeen kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab waxay ugu baaqeen inay si deg deg ah ugu soo laabtaan fikirkaasi, ayagoona sheegeen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacmo furan kusoo dhawey doonaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay qaldeen kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab ayayna ugu baaqeen in si deg deg ah ay ugu soo laabtaan fikirka kooxda.
Kan saxaafadeedkan ku qabanaynaa nimankan dhalinyarada ah oo soo dhibayaasha khawaarijta ka tirsanaa ururka khawaarijta, qaybaha naga soo horjooda, xiriir naga dhex maray madaxda iga sarreysay annaga ay ku yimaadeen. Waxaan u caddaynaynaa waalidiintii dhashay iyo dhammaanba iyo degmada waxaan kugu talagalnay inaan ay ogaadaan inay caafimaad qabaan, nabad ku yimaadeen. Ciidankoodii, ciidankii meesha ugu tegay waxay ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad, ciidanka daraawiishta Galmudug, ciidanka deegaanka, dhammaan si wada jira, booliiska, hay'adaha amniga oon waxba ka maqnayn. Waxaan ugu talagalnay in sidaas loo ogaado, riboorkooda halkaa yaallo, aan wax dhibaato ay ka jirin, ayagana dib loo wareysanayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Barnaamijkaasaan rabnay inaan kusoo dhaweyno insha Allahu kariim. Madaxweynaha Soomaaliya ilaa ka Galmudug ilaa dhammaan hay'adaha amnigu waa la cilaamiyey in qofku hadduu qalad inta gala inuu ka soo noqda go'aansado in lagula dhaqmo si wanaagsan oo soo dhaweyn laho, qof alla qofkii Soomaaliya u arkaaba uu gacanta kusoo qabto ee uusan fiirin wixii hore u geystay iyo system buu ahaa. Hadda nimankaan dhalinyarahoo nina uu 19 jir yahay, nina 23 jir yahoo la qaldo, adinku baad arki doontaan wariyaashiinu markaa waraysataan waxay ku jireen iska wadhaf warkooda. Marka kuwa ku jiraan waxaan leenahay dhib kama horeeyo. Waxay idiin sheegayaan nimanka idin khaldaya oo idinle kii hore oo tagana waa la dilay, kii horena waa la gubay, hal xaba kama jirto. Waalidka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ha ku dhiiraadaaneen dadkooda dadka uga jira inay yidhahdaan si degdega hay'adaha amniga ka horreeya isugu dhiib, ha ku dhiiradaan, waxba ay ka warwareegin insha Allahu kariim. Baaqaan u diraynaa intaas wey insha Allah.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh noo suurtageliyey inaan guushan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh gaarno. Marka kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, haddii ay yihiin hay'adaha amniga iyo haddii ay yihiinba kuwa deegaanka dhammaan. Waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waxaa gudateen waajibaadkiina awal ah hore u guda kartiin ayaa haddana gudanaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale iraado nimankan dhalinyartaa soo dhowaada. Waa ka warqabtaan hadda cidi kaga sheekeynaysa ma noloshii aad daraad ku jirteen iyo noloshii aad soo gasheen habeen hore iyo hadda oo galabtay ah, farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaan. Waxaa ka soo baxdeen riski aad ku jirteen oo idinku aad markhaati ka tihiin wejigiina siduu u ekaa shala subax iyo galabtay waxaa ka muuqda iyo waxa aad dareemaysaan intaba. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idhaahdo dhalinyarta nimankan la midka ah ee ku jirta falalka argagaxale ama aadkii aadka u xun, ka soo baxa filinkaas. Atoorihiisii hore ayuu u dhintay. Waxaa ku jirtaan meel xun baa ku jirtaan, ka soo baxa. Weli waxaad haysataan waqti aad ugu imaan kartaan dadkiinni. Annagana waxaa idin ballan qaadaynaa sida awal hore ay inkugu ballan qaadeen madaxda u sarreysa ee dalka iyo kuwa ugu hooseeya ee annaka aan nahay inaan meesh allaala meesha aad ka soo gashaan ciidamada xoogga iyo ciidamada dib u xoreynta intaba inaan idinku soo dhaweyno gacmo furan. Waxaan rabaa inaan iraahdo dhalinyarada sidiinoo kale inaa idinkuna aad ugu baaqdaan oo aad u cadaysaan wixii aad ku jirteen iyo waxa maanta aad ku jirtaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu bishaarayno waalidiintii aad ka dhasheen nimankan oo intaasoo sano ay noloshoodii iyo geeridoodii aysan ka warqabin, inaan idhaahno maanta waa kuwaana wiilashiinii, inaad ka daawataan sida ay yihiin galabtay, ayakoo nabad qaba, ayakoo caafimaad qaba, ayakoo nolol cusub ay u bilaabatay.